Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo gebi ahaanba markaan kasii darayo dagaalka oo sii ballaadhay, duqeymo isdaba jooga oo dhinaca Imaaraadka Carabta iyo dowladaha daridka ee Khaliijka aad iyo aad loogu garaacayo ayaan war idinka haynaa. Iiraan oo ku dhawaaqday inay xidhay gebi ahaanba gacanka Hurmus, ayadana war baan idinka haynaa. Yurub iyo Ameerika oo laga dareemayo sixir bararka durba halkaasi kasoo wajahaya gacanka Hurmus ee Iiraan ay xirtay, halkan war ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkan aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya, Eritrea oo markaan loo hanjabay, Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu hanjabaad iyo toosa uu mariyey hawada dhinaca iyo Eritrea, gebi ahaanna uu ku sheegay inay ciidamo ay ka joogaan dalka Etoobiya iyo faragelinta haddii ay ka dayn waayaan inuu halkaasi uu ku qaadi doono dagaal aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gebagabaysay dastuurkii qabyada ahaa sanadihii lasoo dhaafay, warkeen ayaad ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka igula sugan oo raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo Khaliijka iyo wadamadii Carbeed oo markaa gubanaya, Imaaraadka Carabta oo gantaallo oo halkaasi lala beegsaday iyo dhuumihii shidaalka oo halkaasi lagu burburiyey, iyo gebi ahaanba Iiraan oo ku dhawaaqday inay xidhay gacanka Hurmus ee halkaas iyo ay maraan saliidda adduunka 20% ay halkaasi ay ka gudubto. Gooniyow, bal Imaaraad maxaa u dambeeyey Imaaraadka Carabta duqeymaha loo geystay?
Horta Carab waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta dhibaato badanaa soo gaartay, duqeymo isdaba joogana ku socday dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda duqeymihii kamaysan istaagin, wayna ku socdaan. Marka burbur weyn oo dhaqaala soo gaaray markaa fiirisid elaboorka, markaas terminal 1-ka ee Dubay, markaa fiirisid caasimadda Abu Dhabi, gantaalada camaaradaha waaweyn lagu dumiyey, markaa fiiriso dekada Dubay ayadana duqeymaha gaaray, iyo kaalinta shidaalka ee magaalada Dubay ayadana kaydka shidaalka ee gantaalaha ku dhacay. Waxaasoo dhan markaa aragtid waxaad dareemaysaa in burbur weyn oo baaxad leh inuu soo gaaro dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaaga sii daran duulimaadyo ee dhowr iyo 20,000 gaaraya oo duulimaad ayaa ka baaqday muddo 7 maalmood ku dhowaad ah. Marka taas waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta dhaqaalihiisa hoos u dhacay, shiid badan iyo dhaqaale la'aan aad u weyn ay soo wajahday, xaaladdu ay cakiran tahay, dadku ay isku soo bixi la'yihiin, qolo walba ay ka baqayso in haddii dabaq galaan in lagu dumiyo oo magaalooyinka banaanka looga baxay. Dadka qaar baa badda isaga dhex jira oo waxaa waye halkaas naf ka raadiyey oo magaalooyinka cararay, kuwa duurka iska joogaan iyo saxaraha. Xaaladdu ma sahlan, waddankan waa waddan kuleyl ah oo saxara ah. Marka xaaladda Imaaraadka Carabta burbur oo caadiya ayaa soo gaaray. Muddo ay adduunkaas ay Imaaraadku ay ka horreeyeen adduun kaleeto oo waxaa la dhahayaba aad ay markaas Khaliijka u kacsanayeen, wadamada u kacsanayeen ku jirtay. Maantana waxaa leeyahay wadamada ugu burburka badan, ugu rafaadka badan ee ugu silicsan ay ku jirtaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay dagaalka lagu qaaday Iiraan ayaa keentay. Iiraanna way xijaab ka bixisay wadamada Khaliijka inay duqeyso, inkastoo meelaha qaar ayadu ay leedahay anagu shaqo kuma lihin, waa nagula dhex qarsaday ee laleeyahay waxaa waa dad kale wax duqeeyey, ama Maraykan ahaadan ama computerta ahaadan, ayaga wax duqeeya laleeyahay. Laakiin Iiraan waxay go'aansatay weliba inay duqeyso xarumaha saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka. Hadda marka xaaladdu weli way socotaa, isbedel ma jiro, isfahan ma jiro, isku soo dhawaad ma jiro. Dowladda Turkiga la sheegay inay isku dayeyso wada hadal ee dhex dhigta Maraykanka iyo Iiraan, taasina weli laguma guuleysano, waa bilow. Laakiin de waxaa waye hanjabaadii iyo duqeymihii iyo weli wixii way socdaan. Marka se aniga aaminsanahay waxaa sii jirto oo dheeraada weliba gacanka Hormus oo 20% shidaalka adduunka oo maro in markaasi ay gebi ahaanba Iiraan ay xirtay, ay tirahdo wax mari doono ma jiro. Adduunkan waa isku xiran yahay, qolo shidaal ay dhiibtaa, qolo raashin ay soo dhiibtaa, qolo waxaa waye electronic ay dhiibtaa, wax kale alaab kale ay soo qaataan, waxbaa la isku bedela adduunkan. Maciishadu waa qoloba qoloba waxbay dhiibtaa. Marka adduunkii waxaa la sheegay in hadda shidaal la'aan oo dhici doonto. Weliba waxaa la sheegay Japan iyo wadamo kale oo shidaalka ugu badan Iiraan ay ka tegi jiray inay muddo 9 bilood gudahooda shidaal la'aan ay ku dhici doonto, shaqooyinkan ay joogsan doonaan. Wadamo badan oo ka midana Asia iyo weliba Khaliijkana inay sidaas oo kale ay yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Burburka iyo baaxadda leh ee soo gaaray wadamada shidaalka bixiya sida Qatar, Baxrayn, Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo ayagana ee Sacuudiga iyo lagu daray Imaaraadka Carabta. Waa shanta wadan ama lixda wadan oo la dhahaa shidaalka bixiyaan, intaba waxaa burbura soo gaaray. Marka xaaladdu ma sahlano, bariga dhexe xaaladeedu way taagan tahay, meesha ku dambaysan oo arki doona Carab.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba Hurmus ay xirtay Iiraan, halkaasina sixir barar aad iyo aad u badan ay dowladahaas saliiddu ay halkaasi uga gudbi jirtay ay dareemayaan durba, iyadoo dagaalkiiba hadda uu weli kowkow yahay, haddana lagu sii guda jiro inuu dagaalku hadda uu halkaasi kasii farabato oo gebi ahaanba uu kusii fido geeska, maxay ahaydey, geeska gebi ahaanba halkaasi uu Bariga Dhexe uu kusii fido, halkaasina laga dareemayo in saansaanta dagaalku ay weli ay sii fidayso, gebi ahaanna Maraykanka uu halkaasi Ciidamadiisii qaar lala yahay oo hadda la sheegayo inay diyaarado duuliyayaashoodii iyo diyaaradihiiba ayna soo nabad noqonin sida la sheegayo ayaad halkan ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo federaalka ee Soomaaliya. Gooniya, waxaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey dastuurkii sanadihii ugu dambeeyeyba qabyada ahaa, halkaasina ay ka biyo diideen mucaaradkii iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ee kasoo kala jeeday maamulada sida Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale, ay halkaasi ay ka biyo diisan yihiin oo ay leeyihiin heshiis looma dhanno micnihii dastuurkan lasoo gebagabeeyey, iyo hal nin ayaa iska soo gebagabaystay oo fursad uu asagu halkaasi ka dhex arko oo sanadka uu ku darsanaya darteed uu soo gebagabeeyey, qodobadii kaletana ka tegey. Waxaa la isdhihi karaa, Gooniyow, arrimahaas waxay ku saabsan yihiin?
Walaarta dastuurka madaxweynaha Soomaaliya oo dhamaystira oo sheegay, mucaaradka waata isku fahmi waayeen, waatii lagu kala tegey. Markii dambena madaxweynaha xildhibaanada isugu yeeray, wuxuu yidhi dastuurka waa la dhamaystiraya. Ugu dambeynta dastuurka waa la dhamaystiray, mucaaradkuna way diideen. Waxay leeyihin dastuurka aan dhamaystiray annagu ma ogolin, waan diidanahay, halkiisii waa in lagu laabtaa, waa in la kansalaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay wax la kansalaa inaysan jirin, dastuurkuna sidiisu ahaan doono. Ciddii kasoo horjeesta dastuurkii la dhamaystirana, wuxuu yidhi waa dagaal ayay noqonaysaa. Marka dastuur mar walba la dhamaystirayo dhibaata lagala kulmaa, dood iyo buuq iyo sawaxan iyo dagaal inta way ka imaataa. Puntland dastuurkeeda marka la dhamaystiraya xataa waxaa la dhiigaa ku daatay, dagaal caadi a laisula tagay gacmaha oo marka Puntland dastuurkeeda la dhamaystiray. Kanna hadda sidoo kaleeto ayaa laga baqay, weli dagaal ma dhicin, laakiin mucaaradku waxay leeyihin dagaalaa dhici doono mar haddii la gaaro, maxaa la yidhahdaa, 15-ka May, maxaa la yidhahdaa, sanadkan haddii oo la gaaro oo Xasan tegi waayo, dagaal toosaa bilaaban doona leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlano. Madaxweynahana wuxuu sheegay cid kastoo dastuur kasoo horjeeda inay tahay qaladubis, in gacana loola tegi doono. Halkaas marka waxaa kaaga muuqda in hawsha aysan dhaweyn oo mucaaradku meeshooda ay taagan yihiin, ayna leeyihin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku darsaday muddo kororsi hal sano ah, taasna anagu ma aqbali karno haddaan nahay, waxay leeyihin, mucaaradka Soomaaliya, Siciid Deni iyo weliba Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dhammaan raggii oo dhan ayaa wada qaylinaya oo dhahay suuragal ma ahin in Xasan Sheekh hal sano dheeraada helo. In doodiin way taagan tahay, inkastoo leeyahay beesha caalamka qayb ka mid ah ayaa soo dhaweysay in dastuurka la dhammaystiro oo tirahda arrintaasi waa arrin saxa, dastuurkan qabyada 14-ka sano ahaana in la dhammaystiro waa wax saxa ayay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka taageerada oo ka hela caalamka naftigeeda waxaa laleeyahay waa mid markaas rajaxumo kusii beeraysa nimankan la yihahdo mucaaradka Soomaaliya. Marka xaaladdu weji kala yeelatay. Dastuurkan awalba qofaa dhammaystiri lahaa, waqtina la dhammaystiri lahaa, madaxweynihii oo 2 bilood iyo 15 bir u dhiman tahayna inuu dastuurka dhammaystiro wax la yaab le ma ah, sida aniga aaminsanaha. Marka hasaasaa lagu dhammaystiro, buuqiisa iyo sawaxankiisa ha dhamaadaan isdhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la arkayey Puntland odayaasheeda kasoo jeeda oo halkaasi ku raacsan dowladda, oo gebi ahaanba halkaasi micnihii dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo bulshada halkaasi ku dhaqan ay ku gubaabinayaan in ay dowladnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, oo nimankaasi micnihii xilka noo haya ee halkaasi noo fadhiya unbaa inagu matala ay sheegayaan. Marka Gooniyo, halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa isa soo taraya Abiy Axmed oo hanjabaado halkaasi u diraya iyo dhinacaas iyo Eritrea, gebi ahaanna ku hanjabaya inuu gebi ahaanba soo gebagabayn doono jiritaanka Eritrea, oo gebi ahaanba uu sheegay in ay ku tahay laf dhun gashay Etoobiya, halkaasina ay baddii kaga dhegan yihiin, baddaasina ay xoog ku gaari doonaan markaan. Marka Gooniyo, ma las dhihi karaa Abiy dab buu ku ciyaarayaa?
Horta Abiy Axmed digniinta u dambeysoo bixiyey Eritrea siiyey, wuxuuna yidhahday Eritrea waa inay ka waantoodo la macaamilka jabhadaha mucaaradka dalka Etoobiya, sida jabhadda Fano iyo jabhadda, maxaa la yidhahdaa, TPLF. Labadaas waa inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, dhibaata kala kulmi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in gudaha dalka Etoobiya meelaha ay kaga sugayeen Eritrea waa inay ka baxaan. Haddii jawaabtaas ay soo jawaabi waayeen, ay kaga bixi waayaanna, dee cawaaqib xumada ka dhalato Eritrea qaadaysu yidhahda. Taas waxay ka dhigan tahay in Eritrean ay iska baxaynin, kongareynta jabhadahan aysan deynaynin, dagaalkuna uu qarxi karo ay ka dhigan tahay. Marka Abiy Axmed waxay leeyihiin Eritreanku hadduu wax isku hayo, annaga yoosan noo booteynina, banaan weyn waa kanaha, banaanka askeeno. Taasaa marka xaaladdu taagan tahay. Abiy waa marna waa baqayaa, marna inuu wax sameeyo wuu rabaa, inuu wax sameeyo wuu rabaa. Ficilkan, maxaa la yidhahdaa, hadda uu ku dhawaajiyey dadka Etoobiya ee uu sheegaya 130-ka milyan ku dhow inuu wax un u sheego macquul ama dagaal inuu qaado wuu rabaa. Haddii uu guuldareystana, hadhow wuxuu dadku u sheegi lahaana ma yaqaano. Marka Abiy wuu labalabeynaya, waa gacan gadaal ka baqaysa, horey waxba kama goyso. Sida aan aaminsana, Abiy waxaa baqdintaas intuu ku jiro dalka Itoobiyana waxba uma keeni karo wanaaga, horumarna ma gaarsiin karo, burbur ayuunu u keeni doonaa. Haddii uu isbiimeeyo dagaal galana, ayadana naftigeeda burbur kalaa ka dhalan karo, in waxaa laga yaaba uu fashilmo, dagaalka lagu jebiyo, xukunkiisana uu waayaa dhici karto. Marka labada dhinacba mid u roon male asaga. Marna shacabkiia ku dhegan oo dhahay badda aa sheegaysay aawe iyo waxaa noo ballan qaaday. Marna waxaa waaye asagii ayaa baqayo, wuxuu isleeyahay haddii Etoobiya burburto adiga xaggeed aadaysa. Marka xaalad adag oo jahawareer ah oo nolol xumo ah ayuu Abiy Axmed ku nool yahay, sida wararka nagu soo gaaraya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniow. Halkaasi isha ayaan ku hayn doonaa Eritrea iyo Etoobiya oo maalmahan loo feesteyn doono, gebi ahaanna raba inay dagaal halkaasi ahli ay isku qaadaan. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijka sheergareeya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.